Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan iga soo warramayaa magaalada Melbourne, gobolka Victoria ee dalka Australia. Halkan aan ku sugannahay oo loo yaqaan xarunta Ilays Community, waxaa sanadkii afraad oo xiriir ah lagu qabtay kulan afurwadareed ah oo ay isugu yimaadeen dhalinyarada Soomaalida ee ku barbaartay dalkan Australia. Kulankan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey, waxaa sidoo kale la socday oo qeyb weyn ka ahaa in mawduucyo kala duwan ay soo jeediyaan dadka aqoonta u leh, oo halkan waxaa si weyn khudbada cajiiba uga soo jeediyey dhalinyarada culimada ah ee ku barbaartay waddankan Australia. Mawduucyo kala duwan ayaa lagu gorfeeyey. Mawduucyada lagu gorfeeyena waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ah magacayga Fartuun Faarax, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay afurkan joogtada ah ee aanu xaruntan Ilays ku qabanno, oo ah sanadkii afraad een qabanay. Afurkan waa afur aad iyo aad maaragtay looga faa'iidaystay, waxaana ugu talagalnay dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan. Waxaan sanadkan iyo sanadadii lasoo dhaafayba nasiib u yeelanay dhalinyaro culimo ah oo Soomaaliyeed oo ku dayasho mudan. Dhallinyaradaas ayaa ah kuwa mar walba ee maaragtay dhallinyaradeena kale ay ka faa'iidaystaan, oo maanta halkan ka jeediyey, maasha Allahu tabaaraka, hadallo aad u qiimo badan oo ka mid ay tahay hogaaminta, oo ka mid ay tahay ku xirnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo weliba qofka xaggay ka tahay iyo qofka aad tahay, Soomaalinimadaada, iyo inaad maaragtay qofka aad tahay aad ogaato. Dhallinyarada aad bay ugu riyaaqeen. Waalidiinta haddaan nahay, waa barnaamijkan mar walba doonayno, maasha Allahu tabaaraka.
Martidii kala duwaneyd ee ku casuunayd barnaamijkan afurka ah waxaa ka mid ahaa dhalinyaradan Soomaalida ah. Masalan ba haddii aan ka hadalno Cabdiqaadir Jaamac oo kale, waxa uu ka hadlay hogaaminta iyo dhalinyarada. Waxa uuna tusaale u soo qaatay Cumar bin Khadaab, oo uu si aad iyo aad ah oo qoto dheer uga hadlay hogaamintiisii iyo qaabka uu muslimiinta u hogaamin jiray. Sidoo kale waxaa hadlay Doctor Ibrahim Macalim. Waxa uu ka hadlay guurka iyo dhalinyarada iyo sida ay nolosha aas-aas ugu tahay in ay dhalinyaradu guursadaan, isla markaasna ay ku degaan oo waxyaabo badan oo dhibaatayo ay la kulmi karaan xal uga noqda. Saynab oo kale waxa ay ka hadashay xijaabka iyo qiimaha gabadha muslimka uu leeyahay, waxayna si guudba ay ka hadashay qofka muslimka ah waxyaabaha lagu garto. Sheekh Ibraahim oo kale waxa uu ka hadlay oo si qoto dheer uga hadlay in iimaanka la joogteeyo oo qofka muslimka ah ay tahay waddadaas inuu ku taagnaado had iyo jeerna uu ku celceliyo amaba uu practice gareeyo diinta Islaamka.
Waxaana casumay Ilays Community Heritage Center. Maasha Allah, dhalinyarada iyo mashaayikhda way isku imaadeen. Aniga khaasatan waxaan ka hadlay, topicayga wuxuu ahaa consistency, faith iyo modern life. Waxaana ka hadlay ahamiyadda dhalinyarada ay leeyihiin in society. Xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: "اغتنم خمسا قبل خمس", ka faa'iidaysta shan wax inteena shantaan wax intaana ka faa'iidaysan karin: da'diina, noloshiina, caafimaadkiina iyo lacagta haysatiin iyo noloshiina.
Centerkan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliga oo xarunta u ah oo la yidhaahdo Ilays Center, aad baan ugu bogaadinayaa maamulka centerkan, walaashan Fartuun Faarax iyo dadka la shaqeeyaba, siday arrintaa u soo abaabuleen, xilna isaga saareen waxyaabaha muhiimadda u leh dhallinyarada in la gubaabiyo oo la maaragtay la dhiirigeliyo. Mawduuca markaa la yidhi wax ka taabo wuxuu ahaa mawduuca xiriirka iyo dhallinyarada iyo guurka. Arrintaasoo aad iyo aad loogu baahan yahay in maaragtay la dhiirigeliyo, waalidiintuna ay xil iska saaraan sidii dhallinyarada weliba qurbaha joogta, meelahan oo ay adag tahay kharashaadka ku baxa iyo maaragtay inuu qofku diyaar garoobo, in loo sahlo siyaabihii maaragtay guurka uu u dhaqangeli lahaa.
Alxamdulilah, maanta maxaa joognaa Ilyas Community Heritage oo ah in Melbourne, Australia. Alxamdulilah, maanta maxaa haysanay iftaar for the youth, dhalinyarada waa la casumay. Maxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay maanta mowduuckay muxuu ahaa shakhsiyadda Cumar radia Allahu canhu, hogaamiyaha Cumar. Maxaa sheegay Inaan Cumar qof sabar iyo dulqaad badan. Maxaa jiro qiso oo nin acraabi uu amaaday oo ku dhahay Cumar: "Ya Cumar, laa taxkum bina bilcadl, yani you don't rule with justice." And Cumar wuu xanaaqay. Muxuu rabay? Wuxuu u hamiyey inaan isaga wax ku sameeyo, laakiin qofka laasaa galay. Maxaa ya Cumar, Ilaahi wuxuu dhahay Qur'aanka: "خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وهذا من الجاهلين." Cumarow, yani iska cafi iyo ka jeeso iyo dadk, yani dadkii iyo jaahiliinta. Ninkaa muxuu ka mid yahay dadkii jaahiliinta. So maxaa ka hadlay hogaamiyaha dhalinyarada. Qof haddii rabo oo noqdo hogaamid oo youth leader, wuxuu baahan yahay sifooyin, iyo sifada u fiican maxaa waaye? Yani sabar iyo dulqaad.
Magacayga waa Zaynab. Waxaan ka mid ahaa dadka maanta meesha lagu casuumay inay khudbad yar dhalinyarada iyo dadka noo imaadeen maanta u jeediyaan. Soomaaliya waa inaan isbedelno, dhaqankeenna xoogga aan saarno, keena liita gacmaha aan isqabsanno, keena liita caawino, keena dhibaysan kaalmayno, caruurteena dhaqan iyo diin aan ku barbaarino, keena soo kacaya aan taageerno. Malihi dhaqanka caddaanka aan iska tirtirno. Waxaan leeyahay keena hooyo aan horumarino, xoogga aan saarno, ilmaheennana ku barbaarino. Walaalayaal, dhaqamada aan isku garab badno. Waxaan ka wada aan idiin tilmaamo, saaxiibayaal, dhaantada aan ku bilaabno, dandaabka ku dhammaystirno.
Waxaa iskugu imaana maantay hoolkan Ilays Community Center. Waxaan ka qayb galnay afur ay noo sameeyeen Ilays Community dhammaan dhallinyarada reer Melbourne. Mawduucyada aadka looga hadlayo waxaa ka mid ahaa arrimaha guurka oo kale, dhallinyarnimada, hogaaminta iyo xijaabka oo kale. Waxyaabo badan oo u baahan yihiin dhallinyarada ayaa laga hadlay. Wayna ku mahadsan yihiin dhammaan dadkii soo agaasimay barnaamijkan quruxda badan.
Waxaana ugu dambeyn xalfadda lagu soo gebagabeeyey in qayb ka mid ah dhallinyaradii halkan ku tartamaysay tiimkoodii guulaystay abaalmarino kala duwan halkan loogu sameeyo, taasoo lagu dhiirigelinayay dadaalka weyn ee ay ugu jiraan xagga aqoonta iyo guulaha waaweyn ee ay ku soo bandhigeen intii munaasabaddan afurwadareedka ay socotay. Axmed Cabdulaahi Gaas, Puntland TV, Melbourne.